Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan, waana lagaa sarreeyaa, waana lagaa hooseeyaa. Meeshaad maray oo dhanna waa la ogyahay, wax kuu suurtagelaya ma ah. Bal daamankaaga fiir sidaad u taallo iyo magaca aad sheeganayso iyo ninkaad aflagaadaynayso nooc u yaalla isu fiiri horta.
Dad aan isqaban karin, meesha u socda aadan garan karin, Soomaalimo aan ogolayn, ayaga isla quman, lagaa caalimsan, lagaa aqoon badan, lagaa dhaqaalo badan, lagaa tiro badan. Haddaad moodayso adigu Soomaaliya inaad liidar tahay, ninka ugu liitaad maanta tahay.
Maalintuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday ilaa maantana nin iyo naag inta ka dhaxaysa aflagaadaad wadaan, wax idiin jawaabo oo edabdarradiinna runta idiin sheegana ma haysaan. Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto, cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Inta habar ma jeerteene iyo halmash naagaala buu sayidku lahaa shalayto. Waxaad tihiin waa soogtihiin, annagu waxaan nahayna Soomaali way taqaanaa.
Dulqaadkii intaas laydinku samrahayey in aad idinku ka badbadiseen ogaada. Ehelka wuu intaa ku dhachayeyna inay walaaltinimo iyo islaamnimada iyo ehelnimada iyo sabir adeegsanhayeen ogaada.
Ninna waa ku aadaynaa, 100 ninna waa ku aadaynaa, 1000 ninna waa ku aadaynaa, waana xisaabtamaynaa in sha Allahu tacaala. Intaad na yeeshaanna in la mid ah yaan idin yeelaynaa haddaanaan idinkaga badinin in sha Allahu tacaala.
Daniyow walaalow, idaaya baryaan kugu danqani maayo, dad islaana maana diidi kaa adage, dabargooyadaadii haddaa loo durbaantobane, Boosaaso waan bataaya xeebta dacasheeda, anna haddaan diyaar ku on dirad kugu eegan, walle waxay dood ka joogtaa halkaa degi lahayd.
Adduunka ninkii nool maalin walba wax uu la yaabuu arkayaa. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa layidhi. Geeraaru nin tiriyey baa wuxuu ahaa inaa adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin, so waxaan ilaawoba nin xumi ima ogeysiiyo. Maalin walba edab darro aanu ka samirno oo aflagaada ah oo dad dhaqan celin loo keenay Soomaaliya in lagu soo dhaqan celiyo, intii Deni iyo tiimkiisu u soo dhiibaan inay dariiqyada ka aflagaadoodaan oo miidiyaha la soo istaagaan, haddana laga aamuso, intaa ka badan suurtagal ma noqonayso. Wixii maanta ka bilowda hadalkaad dhahdaan jawaabtiisaa laydin siinayaa, waana ishidda naqaanaa. Idinna waxaad tihiin Soomaali way og tahay, annaguna waxaan nahay Soomaali way og tahay. Wixii awal xishood ahaa iyo soo reebasho meel baan iska dhignay. Wixii maanta ka bilowda jawaabta aad leedihiin baa laydin siinaya. Horta ninkaad aflagaadaynaysaan aad maraad marxuum ku sheegtaan iyo maraad wax kale oo afkaygaba aan karin aad ku sheegtaan waa Xamse Cabdi Aarwey horta, ama Xamse Cabdi Barre, ninba sida u yaqaano. Ninka caalimka ee sheekha ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wey horta. Maalintuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday ilaa maantana nin iyo naag inta ka dhaxaysa aflagaadaad wadaan, wax idiin jawaabo oo edabdarradiinna runta idiin sheegana ma haysaan. Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto, cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Inta habar ma jeerteene iyo halmash naagaala buu sayidku lahaa shalayto. Waxaad tihiin waa soogtihiin, annagu waxaan nahayna Soomaali way taqaanaa. Annagu Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed baanu mar walba u dhimanaa, u taaganaa halgankiisa. Idina gaal daba orod iyo mushkilad Soomaaliyeed iyo minjaxaabin baad maalin walba u taagantihiin. Dowladdii kacaanka shalayto wixii dagaalku u horreeyay ku bilaabay ee Soomaali oo nabada burburinta ku bilaabay ee gaaladii lala diriraya u galay idinkaad ahaydeen, ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed in uu burburo oo muxuu ahay dowladda Soomaaliya ay burburto bilaabay ka shaqeeyay idinkaad ahaydeen. Haddana Boosaaso waad ogtihiin caloosha u shaqaystayaal lagula diriraya dal islaam aad keenteen oo muxuu ahayey maalin walba diyaarada lagaga duulayaa Suudaan meesha la yidhaha. Deni hadduu isku dayo inuu xameetigii Soomaaliya noqdo, maya, waana lagaa sarreeyaa, waana lagaa hooseeyaa. Meeshaad maray oo dhanna waa la ogyahay, wax kuu suurtagelaya ma ah. Bal daamankaaga fiir sidaad u taallo iyo magaca aad sheeganayso iyo ninkaad aflagaadaynayso nooc u yaalla isu fiiri horta.
Nin kaa cilmi badan, kaa caalimsan, kaa qurux badan, kaa dhalasho fiican baa adoo Deni sheeganaya baa haddana muxuu aflagaadeynaysa maalin walba. Waxaan leeyahay nimankiina Maxamuud Saleebaan, waxa aad ka shaqaynaysaan Harti ma dhahayo, Majeertaanna ma dhahay. Nimankiina Maxamuud Saleebaan waa iska saynaa. Waxa aad ka shaqaynaysaan dadka masaakiinta dhaqan celinta loo keenay dalka aad warqadaha u dhiibaysaan, aad leedihiin muxuu ahay orday akhriya, ka jooga. Way idiin roon tahay, ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, idinka idiin daranta. Meel walba cunaqabateyn inaad idinka saarra waan awoodnaa, runtaa idiin sheegaynaa, waa idiin turaynaa. Masaakiin baa tihiin, tabar ma haysaan. Meel walba inaan cunaqabateyn idinkaga soo horgolaanu awoodnaa oo qadaadka meel walba laydinka soo qabto. Soomaaliyana annagaa hadda idinku xukunna, waddamada deriskana annagaa idinku xukunna. Haddaad edab yeelan weydaanna, waxaad mudan tihiin baa laydin marinayaa. Haddaad edab yeelan weydaanna, waxaad mudan tihiin baa laydin marinayaa. Dhaqan xumida aad maalin walba la taagantihiin ee ilaa halgankii Sayid Maxamed aad maalin walba Soomaali inaad lugoysaan oo jillaafisaan aad u taagantihiin, maya, intaa ka badan laydinkama yeelahayo. Hiddo xumo bah Yaquub nin ogahay ma faaqidaa layidhi. War nin waxaa tahay adigoo isog ninkaa dhan ee caalimka ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inaad aflagaadayso, xaashaa lilaah. Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan. Marka waxaad tahay waad sugaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya saxaaraha aad degan tahay baad ku ekaani. Soomaaliya meeshaad ka degtid waa saxaare, saxaarahaasaad ku ekaanaysaa. Barabagandadii xilli aad fidisay, aad gaalada daba dhaqa u ahayd ee Soomaali xil in badan oo ka mid ay run mooday, maya, ma shaqaynaysa. Wixii maanta ka dambeeya waa diidnay, waana afjarnay. Xamsena ra-iisul wasaaraad hadda ka cabaadaysaane, intuu uu nool yahay isagaa ku xukumaya. Hadduu nabad yahay, inta uu nool yahay isagaa ku xukumaya. Haba ka yaabin inaad xukun dambe oo Soomaaliyeed ku soo noqoto, xaashaa lilah. Tabartaadu waxay tahayna waa lagu tusayaa.
Aflagaadada Puntland nooga imaatay dadku bini aadamku waa nasiib darro. Sidii xool ahaan qofku inuu iska ciyo oo neef adduunye ahaan uu iska ciyo waa nasiib darro wey. Waxaa weeye, waxaa la yidhi hadda ka hor maamaha yar baan hormarsanayaa. Waxaa la yidhi sac baa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi, "Sacyow, maxaad la ciiday?" Wuxuu yidhi, "Anigu caana ay la xabinhayo oo caanaha in layga liso ayaa iga yaan ciidaasi iga keenay." Waxaa la yidhi dibi xiniya qabaa soo ciyaa la yidhi. Waxaa la yidhi, "Maxaad la ciiday?" "Anigu waxaan la ciyey," buu yidhi, "anigu koronta igu jirtu," yidhi, "korontadaasaan xajin lahay." Baqay baa ciyaa la yidhi. Baqay, baqay oo maxaad la ciidaa la yidhi, "Adigu caanana kuguma taagno, korontana kuguma jirtee." "Anigu waxaan la ciyey," buu yidhi, "ciidaasaan iskaga dayday." Inaad aqoon sheegato ood cilmi sheegato ood maamul sheegato oo sidii baqayga aad iska yeedho, horta waa nasiib darro wey. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer aan farayaa. Waxaa la yidhi walaalkaayo xumaaday le waa guskaa qobkaayaal baa la yidhi, marana kuu qarrimaysaa la berri iskaga gonmaysid. Maamulkaas hadlay iyo wiilkaa hadlay wuxuu matalaa dad dhaqan buu, dhaqan, siyaasiyiin, maamul buu matalaa. Arrinta ayada annaga nama qabato, mana yeelayno, mana ogolaan doono. Waxaa la yidhi Soomaalida xukuma madahaad habeen wixii kiciyo yuu qabaa. Annaga dhibaato badan iyo hardaamo badan ayaa reerkaas asaga ah laga bilaabo 60kii intii Soomaaliya ay soo askumantay ayaan ka tirsanaynaa. Dad aan isqaban karin, meeshuu socda aadan garan karin, Soomaalimo aan ogolayn, ayaga isla quman, lagaa caalimsan, lagaa aqoon badan, lagaa dhaqaalo badan, lagaa tiro badan. Haddaad moodayso adigu Soomaaliya inaad liidar tahay, ninka ugu liitaad maanta tahay. Waxaan u malaynayaa waddanka anugu waan arkay siduu u degan yahay, waan arkay ummadda deganna, waan arkay waxay yihiinna waan ogahay. Been baad sheegteen, been. Maanta oy taariikhdu ay 20 tahay Bishii lixaadna ay tahay 2025-ta ay tahay. Go'aanka annaga Kuumade waxaan ku midownay oon isku raacsannahay Xamse Cabdi Barre. Rag sidiisaba waa toddobo. Waxaa la yidhi caaqil iyo caalim waa walaalo. Xamse Cabdi Barre waa aaqil waana caalim. Geesi iyo deeqsina waa walaalo. Fulinimana kuuma obinoo wixii inagu aad qaban weydeen ayuu ku dhiirado musqusha aad ku jeexjeexdeenoo maanta Khaatumo waa dawlad, waa maamul goboleed, annagana waan garab taagannahay, dibna u noqon mayso. Fulaya bakayla waa walaalo. Hadduu fula yahay meesha maanta uu gaadhsiiyey muu gaadhsiiyeen. Wiil ka hadlay waxaa toddobayso waa mullamullaa dhanka laga jira inuu sogoynba waa nasiib darro. Weliba wuxuu abtirhaan galaa oo uu sii galaa reerka Khaatumo la yidhaha ka soo jeedaa. Khaatumo ninkaa sida neef kiciyey ee madluunka ah, annagu haddaan nahay dhaqanka Kuumade, annagu Khaatumo ooma haysano. Khaatumo waa walaaladaano, waan garab taagannahay, hiil iyo hoo wax kastoo ay tahay baan garab taagannahay. Waxaa weeye in la kala garan waayo nasiib darro weeye waxa aad ku hadlayso iyo meesha waxa ka dambeeyo iyo dadka aad la hadlayso wuxuu yahay. Mid yar baan gaba yar baan ku tuuri. Daniyow walaalow, idaaya baryaan kugu danqani maayo, dad islaana maanay diidi kaa adage, dabargooyadaadii haddaa loo durbaantumane, Boosaasan waan bataaya xeebta dacasheeda. Anna haddaan diyaar ku on dirad kugu eegan walle waxay dood ka joogta halkaa degi lahayd. Haddaan nahay Kuumade dib iyo horay, wiilkaa jalaqsan ee dheer waa caalim, waa aqoon-yahan, waa boqortooyo. Hebelow waan ku aqaanaa, waa deeqsi. Hebelow waan ku aqaanaa, cayna mahalay ammaana maaha. Wuxuu yahay annagaa hiil iyo hoor annagu naga dhashay, hiil iyo hoor naf baa u geyso, naf baa uga hadday ugi weydo kaad moodaysaan annaga maanta manihin. Waxay la tahay annagu haddaan nahay Kuumade, go'aanka annagu meel buu yaallaa. Haad habeen wixii kiciyey buu qabaa, waan kacnay.
Daraawiishta waxaan leeyahay, sayidkaa gabay tiriyeyo hadda ka hor wuxuu yidhi wax badan uu soo tiriyey markuu qabaa'ilada sheegayey: hadal runa Daraawiishta iyo weli hanuunaa leh, hor Ilaahay loo jeedsadiyo haajir culumaa leh, hoobaaq lagu qodahayiyo hagar shisheeyaa leh. Wuxuu yidhi marka Daraawiishta ka yidhi, wuxuu yidhi Daraawiishta, wuxuu ka yidhi hadal runa Daraawiishta iyo weli hanuunaa leh. Gabay kale wuxuu ku yidhi Shirshoore ayuu ammaanay sayidka, maadaama ay yani halgankii ka mid ahaayeen oo raggii ugu yani lafdhabarta u ahaa, garab istaagay Ilaahay diintiisa, ma garanaysaa? Marka iyaga ammaan bay naga mudan yihiin, waa tolkeen, waa walaalaheen, way ammaanan yihiin. Weligoodna waxay u soo taagnaanayaan Soomaalinimada iyo islaamnimada ayay u soo taagnaanayaan, waanan ku ammaanaynaa, garabkoodana Allah ha galo, wajazaahum Allahu khayran. Ninkan jooga Garowe waa mar labaad ama waa mar saddexaad inta dad la dhoofiyo la maaragtay saasoo kaleeto Etoobiya loo dhiibayo oo Amxaare loo dhiibayo. War waa walaalkaa, war waa kabla laxdaarood. Haddii uu adiga wax kaa galay, maxkamad saaro, dembi ku caddayso, wax ku xukun, laakiin inaad gaal u dhiibto. Hadda ka horna gaalada ayaa dadka loo dhiibi jiray oo wuxuu yidhi, muxuu ahaa Sayid Maxamed, war ninka gaalka la siiyey oo Talyan loo garbaduubay gacal maanu lahayn buu yidhi. Maxaa ku dhacay? Nin ciddaa u dhashay ayaa saa lagu sameeyey, ma garanaysaa, oo gaalada loo dhiibay. Nin Carab oo gabyay yaa wuxuu yidhi: wa ina safaaha shaykhi laa xulma bacdahu wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Ninka dhallinyarada ah, nin oday ah oo safiihnimo ku hadlay sida ninkaa hadda hadlay ama ninka soo dirayba, waxaa weeye wax caqli ah oo ka dambeeya oo laga sugaayo male. Wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Laakiin ninka dhallinyarada ah oo yar intuu laan ka booduu tala ka boodaa, markuu weynaado inuu ka soo reeyaa la arkaa. Waxaa kaloon leenahay tolkanow, wax aanaan idiin quurin ha noo quurina, haddaad noo quurtaanna ha nala yaabina wixii ka yimaada oo meeshaa ka dhasha.
Hanala yaabina. Wuxuu yidhi nin kaloo Carab ah: "Banu Tamiimin alaa fanhow safiihakumu." Reer Bani Tamiimow, ninkiina safiiha ah cishta oo reebta, gacmaha qabta. Ina asafiiha idaa lam yunha ma'muurun. Ninka safiiha ah oo wax qasaayo oo wax ku dheelaayo, haddii aan gacanta la qabanin, macnaheedu waxa weeyaan waa la soo diray, inuu wax qasaana loogu talagalay. Marka insha Allahu tacaala ninna waa ku aadaynaa, 100 ninna waa ku aadaynaa, 1000 ninna waa ku aadaynaa, waana xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Intaad na yeeshaanna in la mid ah yaan idin yeelaynaa, haddaanaan idinkaga badinin insha Allahu tacaala. Haddii kale tol baa la yahay, walaal baa la yahay, waxa laysu yahay baa ka weyn. Yani yaan la xaroonin walaalkaa, waa ceeb waay. Lama yidhaahdo war gabadhaa qabto, way quruxsan tahay, kuguma habboonee, anigaa guursanaya, aniga iiga tag. Waa ceeb waay walaalkaa, sidaa lama yidhaahdo. Hadduu ninkaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay ra-iisul wasaare hadduu noqday oo uu maantaba noqday, yani in la yidhaahdo waa maaragtay waa annagaad naga dhalatay, tartiib insha Allahu tacaala isku kaanadow. Laakiin qofka haddii la caayo, laa ra'ya liman laa yutaac. Qofka haddii la caayo oo la aflagaadeeyo oo la ixtiraami waayo, hadhow lama qabsan karo oo qaab loola xisaabtamo male, barkee waabad ka soo horjeedayba, ma garanaysaa? Marka insha Allahu madaxda aan adeecno, ahlu diinka aan karaamayno. Ninka Ilaahay madax ka dhiga, Ilaahay baa dadka madax ka dhiga. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Laba nin baa isqabtaa la yidhi hadda ka hor. Marka nin diintuu yaqaanay oo malaha reerahanuu ahaa, ninna wuxuu ahaa Soomaalidan kaluu ahaa. Marka ninkan wuxuu yaqaanay diintuu yaqaanay iyo af Carabiga, Qur-aan buu akhriyaa. Nin baa ka dacwooday, wuxuu yidhi: "Waryaa, war wiilkiinaan maalin walba Qur-aanka nagu caayahayo maad naga ceshataan? Qur-aanka nagu caayahayo, ma Qur-aan baa la isku caayayaa?" Qur-aan buu ninkii daliishanayaa, Qur-aan buu sheegaya. Markaasu wuxuu yidhi caay buu u maleeyeyba, Qur-aan buu nagu cayni uu yidhi ninkan. Marka Qur-aan laydinkuma caynaayo.
Sidii aad u hadasheen iyo wanaagsan iyo hawshaad isaga timaadeen, waxaan halkan fariin adag ooga diraynaa maamulka Puntland, ehelada maamulaysa iyo inta ku nool oo isimada iyo ehelba leh. Wasiirka ka hadlay matala isagoo ku hadlahaya maamulkaas taagan ee la yaqaano ee maamulada Soomaaliya oo dowladda federaalka mooyeene ugu da'weyn, walaaltinimadka iyo ehelnimadka iyo annagu aan ku tirsanayno inuu annaga lafaha annaga noo dhisan yahay. Ayagu siday u arkaan kolley siday u hadleen bay ka muuqataa. Waxaan leenahay shareecada Islaamka waad ku xadgudubteen, dhaqanka Islaamkana waad ku xadgudubteen, dhalashada walaaltinimona waad ku xadgudubteen. Intaasoo dhan haddaad ku xadgudubteen, xadgudubkiinu ma aha mid maanta bilowday, waa mid muddo dheer soo socday. Waxaan idin leenahay dhexdiinna miyuusan ku jirin qof waxgarta oo ah in xumaanta la yska reebo, walaaltinimadka iyo dhalashada la fiiriyo, daris wanaagga iyo ehelnimada waxa la isku yahay la fiiriyo, dadka Islaamka iyo dadka wada dhashay sinaasahooda iyo wax wada yeelashadooda la fiiriyo? Maxaa idinku beeray cuqdada? Maxaa idin tusi waayey ehelnimada? Waxaan leenahay hawshaas nasabka gaadhaysa ee dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, dadku siyaasadda way ku xisaabtamaan, qofka waxqabadkiisa shakhsiyan baa laysku dhaliilaa, fikraddaa lagu kala dunaadaa, laakiin waxyaalaha ku dhacahaya dhalashada ehelnimo ee dadku ay wadaageen eed ku xadgudbaysaan waxna qabta ma aha. Annagoo ah dhaqankii Kumade oo gobolka Banaadir hadda ka hadlahaya warkaas, waxaan sugaynaa eheladii sixi lahayd iyo ciddii ka dhiidhin lahayd. Haddii laga dhiidhin waayana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniyo qaniya kaa fujisa. Dulqaadkii intaas laydinku samrahayey inaad idinku ka badbadiseen ogaada. Ehelka wuu intaa ku dhachayeyna Inay walaaltinimo iyo islaamnimada iyo ehelnimada iyo sabir adeegsanhayeen ogaada, laakiin maanta waxaa dhacahaya ee xadka gudbay wixii ka dambeeya ma fiirsan doonno waxaasoo kale, ooma dulqaadan doonno waxaasoo kale. Jawaabtaas ciddii sixi lahayd hadday dhexdiinna ku jirtana waan sugaynaa. Haddii aad sixi weydaanna, maanta siday u bilaabatay bay u soconaysaa. Ciddii soo cabaada oo haddi kadib danqataa la arki doonaa. Cid walbana waxay tahay iyo dadnimadeeda iyo waxtarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo markii ay soo jeedsato taariikhda lagu yaqaano waxaa laga arki doonaa Soomaali dhexdeedii iyo dhexdeenna laga arki doonaa. Waxaan leenahay jawaabtiinna aan idiin soo dirayno waa mid aan maanta leenahay isa saxa weli. Haddaad isa sixi weydaan ood ehelnimada iyo waxaan xeerinayna arki weydaan, cid walbaba waxay wax ku beegan doontaa madaalkeeday wax ku beegan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.